Canfartu isballaarin hor leh ay bilowday ayadana.
Dhiga Etoobiya, dhig dhig badda intee u wadaa?
Kulan wacan oo wanaagsan, kheyrta wadan nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulan marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo isbuucan ku wajahan Oog, islamarkaana la sheegayo inay cabsi halkaasi ay ka jirto. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo ku adkeysanayso in maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo aysan waxba kusoo kordhin doonin heshiiska Muuse Biixi ay la galeen oona ishirgeli doonin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku adkeysanayso in ciidamada ATMIS ay baxaan, maadaama ATMIS ay codsanayso muddo hal sanada in loogu daro. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa iyadana wararka naga soo garay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka iyo galbeedka City. Wararkii ugu dambeeyay aan idiinsoo gudbin doonaa, waxaana wararku sheegayaan in Canfartu isballaarin hor leh ay bilowday. Ayadana barnaamijkeena ay ku maqli doontaan. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay qorsheynayeen weeraro halis ah oo ay ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo, walow SSC ayaduna markaasi diyaargarow aada u fara badan ay ku jirtay. Marka Muuse waxaa leeyahay isbuucan ayuu doonaya inuu tago Oog, laakiin cabsi, laba cabsi ayaa jirto oo kala duwan. Mid waxaa laleeyahay saraakiisha ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku sugan ayaa waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qayb kamid a nooma imaan karo, wuxuuna noogu imaan karin waa ninkii dhibaatadana soo gaartay hormuudka u ahaa. Waxay aaminsan yihiin saraakiisha iyo ciidamada qayb ka mid ah in shirqoolkii Laascaanood looga soo saaray inuu Muuse Biixi ka dambeeyey. Waxayna leeyihin hadduu yimaado Muuse Biixi waan dilaynaa. Sidaas daraaddeed saraakiil ku adkaystay iyo ciidamo gooni u baxay ayaa la sheegaya in saraakiishii saddex ay gaarayeen, saddexdoodina xabsiga la dhigay. Haddana ciidamadii weli ay markaasi ciidamo badan oo godoodsan inay ku jiraan magaalada Oog. Marka amnigeeda in la sugo ayaa markaasi dhaqaaqa ka bilowday, iyadoo laga shakisan yahay weli inay ciidamada ku dhex jiraan rag fara badan oo ciil u qaba Muuse Biixi Cabdi oo dhahaya hadduu soo gaaro magaalada Oog waan toogan doonaa. Cabsida kale Muuse Biixi hayso ay waxay tahay magaalada Oog inuu tagana waa midda labaad ee waxaa la leeyahay SSC Khaatumo oo doonayso marka Muuse soo gaaro magaalada, maxaa la yihahdaa, Oog inay weerar ku qaadaan, maadaama meel ay sidaa uga fogeen 4 kilomitr wax aan dhamayn ay u jiraan magaalada Oog. Taasna waxaa laleeyahay cabsi kale waaye. Marka Muuse Biixi Cabdi amnigiisa in la sugo, magaalada Oog oo tago, ciidamada oo u khudbeeyo, una sheega waqtiga dagaal ku qaadayaan SSC Khaatumo ayay leeyihiin ayuu rabaa inuu u sheego. Arrintaasina arrin sahlan oo suuragal oo deg degana ma aha. Marka laba cabsi ayaa Muuse hayso. Mid waa midda ay saraakiisha, inkastoo saraakiisha qayb saddexda ugu sarreysa la xiray, haddana ciidamada qayb kamid a ayaa weli gadood sameynaya, inkastoo ayna ismuujinayn. Waxayna leeyihiin Muuse Biixi annaga aragti ayaa naga dhexeyso. Midda kaleo cabsida keenaysana waa middan hadda SSC Khaatumo oo markaasi doonayso markuu Muuse soo caga dhigto, maadaama sir badan ay xog badan ay ka helaan dhanka iyo Somaliland, inay markaas si toos ay marka u adeegsan doonaan inay weerar ku qaadaan. Waxaa kaloo jirto in arrin kale ay sameysay Somaliland oo ah beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante wixii kaga jiray ciidamada Somaliland ee Oog ku sugnaa in dhammaan laga daaburo halkaasi oo la geeyey dhanka iyo Boorame, ayagoo la sheegay in halkaas howlgal ka jiro loo geyn doono Mahad Cabaashe iyo saraakiisha faraha badnaa ee ku sugnaa deegaanadaasi oo dhammaan kasoo jeeda dhanka SSC Khaatumo iyo weliba Maakhir State. Dhammaantood waa la aruuriyey, waxaana la geeyey ciidamadaas loo bedelay gudaha Boorame. Marka waxaa laleeyahay dadkan maadaama ay kasoo jeedaan isku beelo in ay yihiin, isku deegaan kasoo wada jeedaan, in ama ay Muuse Biixi Cabdishir qoolaan ama ay soo weeraraan ama inay SSC Khaatumo u jaajuusaan ayay ka shakiyeen, sida wararku ay sheegayaan. Marka waxay leeyihiin waa laga joojiyey halkan oo waxaa loo wareejiyey Boorama ayaa loo wareejiyey, halkaasaad ka howlgelaysaa inta ku meel gaar ah, waa inta Muuse uu ka booqanayo magaalada Oog, kadibna uu kasoo laabanayo. Waa arki doona hadda Muuse Biixi safarkiisa halkaas uu suuro galo. Cabsida jirtana waa arrintaas oo keliya, laakiin waxaa la sheegaya inuu tegi doono Nuuxtaan iyo asaguba ay ka khudbeyn doonaan magaalada Oog mar dhow, ayadan halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan galaynaa dhanka iyo Jabuuti. Waxay sheegtay in heshiiska Muuse Biixi uu la galay nimanka la Etoobiya inuusan wax micnaa sameyn doonin, marba haddii dowladda Turkiga ay amniga si toosa ula wareegeyso. 10 sano amnigana dowladda Soomaaliya ay la gashay, in markaa arrintaas ay iska caddahay in Etoobiya aysan waxba ka qaban karin Turkiga, arrimahan Muuse Biixi uu hagaajinayana ina wax micnaha aysan keeni doonin taas. Marka Muuse Biixi maamulkiisu arrintaas aada uga caraysan ayaa waxay leeyihiin Jabuuti annaga waa cadowgeena, sababta noo soo faragelisana ma garanayno. Seylac iyo Lughayo ayay markaas mar walba ku hayaan, dhulkoodiina ma ahayn. Marka waxay leeyihiin ma nagu soo xadgudbi karaan nimanka la yidhaha Jabuuti, waa inay arrimaheena faraha kala baxaan. Waxaa kaloo jirto in ilaa iyo baasabaro aada u fara badan oo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo xildhibaanadiisa, wasiiradiisa isticmaali jireen in laga kansalay, horeyna waa kugu sheegnay. Waxaa kaloo jirto in arrimo kalena ee ka dhexeeyey Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele meesha ay ka baxeen, oo xagga diblomaasiyadda iyo dhaqaalo fara badan oo u yaala Muuse Biixi oo 150 milyan ka badan, ilaa ganacsato aada u fara badan halka ay ku lahaayeen in laga xadhibay, loona sheegay inaysan ilaa heshiiska Saylac uu kansalmayo iyo Lughaye heshiiska lala galay Etoobiya ilaa uu meesha ka baxayo inaysan marnaba heli doonin lacagtooda, halkaan ay kusii xadhibnaa doonto. Marka Jabuuti way sii kala fogaanayaan leeyahay iyo Somaliland. Wixii kasoo kordha ayadana halkan ay idin kula wadaagi doonaa.
Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ku adkeysanayso in ciidamada ATMIS sanadkan dhammaadkiisa si toos ay u bixi doonaan marka la gaaro bisha December 31-deeda, inay ka bixi doonaan gebi ahaanba Soomaaliya. Haddii ay bixi waayaan, inay arrintaasi aysan suuragelaynin, mandatekoodana uu dhammaan doono. Qaramada Midoobay meel walbana in loo sheegay arrintaasi loo gudbiyey, laysla ogolaaday in ciidamada si toos ay u bixi doonaan gudaha Soomaaliyana ay ka dhammaan doonaan. Laakiin waxay leeyihiin si aan usii joogno waa inaan howlgallada ee dowladda is qaadayso waa inaan kala qayb qaadanaa, oo howlgalaha amniga lagu sugayo, magaalooyinka lagu qabanayo, lagu xoreynayo deegaanada fara badan, waa inaan kala qayb qaadanaa si arrintaasi annaga usii joogno oo mandate cusub dowladda noo siiso. Marka waa la la'yahay hadda arrintaasi, dowladda waa laga la'yahay. Dowladdana hadda waxaa lagu bilaabay eedeyn fara badan, inkastoo dowladdu ay dooneyso in nimankan ay iska tagaan, wixii ay kala kulmaan kooxaha markaas ka dagaalama gudaha Soomaaliya, ururka S iyo ayaga waxay kala kulmaan in laisku daayo, go-aankii kasoo baxana markaa lagu adkaysto, ama haddii ciddii roon ay reerka u harto in laisu daayo. Marka waa arki doonaa fikirkaas. Dad badan oo Soomaalida qaba oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo xildhibaano iyo wasiiro ayaa aaminsan in Soomaalida laisu daayo, meelna u dhici doonto arrintooda haddii laisu daayo ayaga. Waa arki doonaa idan wax kasoo kordha. Waxaan u gudbaynaa galbeedka City. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka jira xaalado isdiidan. Waa tiiladhaha heshiis ayaa la galay muddo hadda 3 isbuuc ka badan ka hor ayaa heshiis la galay, magaalada Addis Ababa lagu galay. Abiy Axmed iyo dad kale fara badan ayaa joogay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ninka Canfarta ayaa meesha ku sugnaa. Labaduba waxay isla garteen in ciidamada halkaas laga kala qaado, shacabkana dib loogu celiyo Soomaaliyeed halkaas degnaa, degaameyn rasmiyana loo sameeyo. Arrintaa marka maysan hirgelin, oo waxay ku hirgeli weysay Canfartii ayaa dhulkii ka bixi weysay oo heshiiskii dhaqan geli weysay. Hadda waxaa le waxay bilaabeen inay soo fidiyaan oo markaasi kasoo baxaan magaalooyinka marka hore ku sugnaayeen ee Garbiciisi, Candhuufi Cadeed, kadibna ay soo aadaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ama difaacyadii Soomaalida inay soo aadaan. Waxay marka sameeyeen deegaameyn orla iyadoo loo jeedo oo weliba buuraha inta la istaago la arkayo meelaha ay wax ka dhisayaan. Ay waxaa laleeyahay waxay dhisayaanba deegaamadii meel ka baxsan oo dhulka Soomaalida soo xigto ayay guryo ka dhisayaan. Halkaasna waxay ku tusinayaan inay markaas Soomaalidu aysan waxba ahayn oo waxba iska celin karin, ayna muuqato inay markaas muujiyeen kartidooda ay muujinayaan, ay leeyihiin Soomaali meel aan iska saarnay ay muujinayaan. Laakiin Soomaalida ma yaqaanaan, mar walba dagaal ayay markaasi keli karaan, wayna soo afjiri karnaan Canfarta, laakiin ciidamada Etoobiya ayay mar walba dhabarka kaga cararayaan, kadibna weerar ayay soo qaadeen. Marka heshiiska inuu fashilmay waa ujeedaa. Marba haddii dhulkaada lagu haysto, la deegaameynayo adoo ujeedid, saanad military lasoo aruursanayo, ciidamo la tababaranayo, Canfartu marka heshiiska ay qaadatay maxay tahay? Horeyna waa u sheegeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waxay yidhahdeen anagu ma aaminayna Canfar, mana ku kalsoonaan karno, waana nimanka shalay dadkeena laayay, ilaa dhowrka boqol oo qofood naga dilay, maantana sidoo kale ay doonayaan oo khiyaano kale ay nagu wadaan. Ma ogolaan karno in mar kale ay arrintaasi dhacdo. Marka waa inaan dagaal galnaa ayay leeyihin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Heegan buuxa ayaana la geliyey, waxaana dhici karto in maalmaha soo socda la isfarsaara. Sababtuna waxay tahay in heshiiskan wax ka dhaqangeli karo inuusan jirinba, waxayna sababtu sii noqonaysaa in markaa lasii kala fogaado, dagaalkiina dib usoo laabto, Soomaalida iyo Canfartuna ay sii kala tagaan. Dagaalkii waxaa markaasi sababaya leeyahay Canfarta ayaa sababayso. Soomaalidu ay dhibaato ma wado in dhulkooda loo banaya iska degaamaystaan, wax dhibaatana qof u geysan waa ogolyihin. Laakiin Canfartu waxay rabtaa in dagaal lagu jiro habeenii maalin. Sababtuna waxay tahay gadaal ayaa laga soo riixayaa, waxaa soo riixaya nimanka la yidhahdo Oromada oo dhahaya dhul balaarsi ayaan doonaynaa, ayadana waa inaa kusii socotaan. Dhanka ay Masar haddaan aagno, dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in marnaba aysan u dulqaadan doonin haddii lacala Etoobiya ku xadgudubto dhulka iyo badda Soomaaliyeed, inay jawaab deg deg ay ka bixi doonto, Etoobiya dambena aan lasii arki doonin haddii arrimaha Soomaaliya ay faraha kala bixi weyso. Waxay sheegeen in wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar heshiis amni ay hore u kala seexdeen, islamarkaana heshiiskaas amni oo dhigayo in Masar haddii lacala lagu soo xadgudbo dhulka ee Soomaaliyeed ay caawin doonto, maraakiibna ay keeni doonto xeebaha Soomaaliya. Arrintaas waa arrinta Etoobiya ka naxsan tahay. Lacala haddii hal markab oo Masaariya u yimaado xeebaha Soomaaliya, Etoobiya waa u dhamaatay. Arrintaas waana arrinta ku hurdilaada Abiy Axmedna habeen maalin ka harsan layahay. Marka waxaa lagu qasbaya Abiy Axmed leeyahay inuu heshiiskii si toosa uga laabto. Asaga iyo ninka la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda Xakiim Fidhaanna waxay sheegeen is afgarteen, arrintaasna soo afjari doono, mar dambena aysan dhici doonin in dowladda Etoobiya dhulka madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubto ama badaha Soomaaliya ay haweysato, ayadana meesha ka baxda. Marka jawaabda Masar waxay ka dhigaysaa culeys kale ayay Etoobiya kusii badanaysaa, inay si deg degan heshiiska u laabatana way ka dhigi doontaa. Waa arki doonaa wix alla wixii warar kasoo kordha barnaamijyadeena halkan kuusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijnada kulmi doonana, fi amaanillah.